Wacan oo wanaagsan, waa mar kale iyo barnaamijkii Goobjoog Yemen oo kusoo qaadanaynay socdaalkii Xarad iyo Siigadii Masra qeybtiisii labaad. Barnaamijkan ayaa waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Cali Juxa. Barnaamijkanna wuxuu idinkaga imaanayaa caasimada dalkan Yemen ee Sanca. Dhanka kaamiradana waxaa ku faryaraysanaya Maxamed Jeylaani Xuseen. Dabcan waxay noo joogtay qaybtii hore kadib markii Soomaalida halkaasi la geeyey, islamar ahaantana ay la kulmeen dhibaatooyin dhanka nolosha, caafimaadka iyo cimiladaba. Halkaasi ay Soomaalidii ay kala wareegeen dadkii halkaasi ku iibin jiray barafkii ay ku qaboojinayeen naftooda. Kadibna halkaasi ay dhacday in cid ka iibsata Soomaalidaasi la waayo barafkii meesha ay keeneen. Sababtuna waxaa lagu sheegay inay dadkaasi ka idlaatay lacagihii faraqabsiga oo markaasi ay haysteen. Haddaba aan gudagalno qaybta labaad ee barnaamijka Goobjoog Yemen oo aan diradda ku saarayno socdaalkii Xarad iyo Siigadii Masraqa qaybtiisii labaad.
Markii ay Soomaalida meesha ay soo degeen ayaa dadka deegaanka gobolka Xaja, gaar ahaan reer Xarad, ayaa waxa ay warqad u soo qoreen maamulka gobolka Xaja oo ay kaga ishkatoonayeen dadkani Afrikaanka oo meesha la soo dejiyey waa Soomaalida eh. Waxayna sheegeen in dadkaasi deegaanka Xaja u dhashay inaysan mas-uul ka ahayn haddii wax dhibaato ay soo gaarto dadkani Afrikaanka ah waa Soomaalida eh ee kaga imaanaysa dadka deegaanka. Sidaa darteedna in 3 bilood gudahooda qaxootigan Soomaalida meesha la soo dejiyey looga raro. Dadkani deegaanka ayaa waxa ay ku sababeeyeen diidmadan inay qaxootiga sidaan fayruska HIV ee dhaliya cudurka aidiska, ayna ugu baqayaan dadkooda inay u gudbiyaan. Fikradaha noocan ah ayaa dadkan deegaanka ka dhaadhiciyey dad dano gaar ah markaasi watay, hase yeeshee ay markii dambe ay isdhexgaleen labada mujtamac, islamar ahaantana isfahmeen, afkaarihii qaldanaana ay meesha ka baxeen. Runtii Soomaalida aad ayay ugu adkaatay la qabsashada deegaanka Masraqa, waayo Soomaalidani ayaa waxa ay in muddaah ay ku noolaayeen magaalada Sanca oo jawigeeda uu yahay mid qabow, hase yeeshee ay la qabsan waayeen jawiga xerada Masraqa. Waxaa meesha ka bilowday shuban biyood iyo shuban dhiig oo ka dhashay kulaylka boorka iyo siigada meesha oo xambaarsaneed bakteriya. Sidoo kale xanuunadii meesha ka bilowday waxaa ka mid ahaa xumad, qufac, cudurka jadeecada iyo xasaasiya ama jir cuncun. Dhammaan xanuunadan daaweyntooda ayaa aad loola tacaalay si loo yareeyo sii socoshada xanuunadani, waxaana iska kaashaday hay-adda dhakhaatiirta aan xuduudda lahayn ee MSF Spain iyo hay-adda caafimaadka adduunka ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano WHO.
Wallaahi xanuunadaas waxaa ka mid ahaa qufac, qandho, madax xanuun, waxaa ka mid ahaa nabro kasoo yaaca korka dadka, waxaa ka mid ahaa wadna xanuun dadka badana ay ka sheeganayeen, dadkii dhaqadka qabay uu isaga kici jiray dhaqadka, waxaa ka mid ahaa cudurka jadeecada ilmaha ku dhaco, waxaa ka mid ahaa oo laga shakiyey weli yani ay baaraysa hay-adda WHO cudurka daacuunka, bis alxamdulilah maynan helin, laakiin wuxuu ahaa shuban biyood. Laakiin alxamdulilah yani bacda dadaal weyn aan galnay, Ilaahay wuu nagu saaciday, waan yani hay-adahan la garab galnay, waa alxamdulilah waan ka guuleysanay.
In meesha kanaaca ka dilaacday, in saxxumo ka dilaacday, carruurta sanitationka carruurta ay ku shubmeen, xafaayada la waayey, waxaasoo dhan waynu wada ognahay.
Waxay iga xanuunsadeen marka hore saddexdooda iga xanuunsaday, way la qabsan waayeen jawigii. Haddana markii kaniiniyaalkii ama dawooyinkii la siinay, haddana way caafimaadeen. Isbuuc isbuucna isbuuc kalena way iga jirnayeen.
Waxyaabaha inta badan xoojin jiray in shubanka sii socdo ayaa waxaa ka mid ahaa biyaraan iyada oo meesha aad u kulul ayaa haddana biyaha aan ku filnayn, oo mararka qaarna ay dhici jirtay in biyaha laga jaro Soomaalida. Sidoo kale nadaafadda ayaa aad u liidatay. Marka qashinka meel laysugu geeyo ayaa gaarigii qaadi lahaa maalmo iska maqnaada, dabadeedna dabaylaha xooga badan oo halkaasi ka jiray dib ugu soo celinayay goobta ay dadka degan yihiin. Soomaalidan ayaa waxa ay degenaayeen xerada qaxootiga ee Masraq 24 maalmood, hase yeeshee maalmihii ugu dambeeyey ayaa xerada waxaa ku habsatay masiibo aad u daran oo dabiici ah.
Guud ahaan deegaanka Masraq, gaar ahaan xerada Masraq, dhanka cirka waxaa ka yimi roob mahiigaan ah, dhulkana daadad iyo duufaan xoog leh. Waxaa qalqalgalay nolosha Soomaalidii halkaasi joogtay iyo Yemeniyiintaba. Dhacdadan ayaa waxaa ku geeriyoodeen 14 Yemeniyiin ah, 68 dhaawac oo 4 ka mid ah Soomaali ahaayeen, dhaawacoodana uu aad u fududaa. Dadkan ayaa badbaadintooda waxaa ka qayb qaatay dhallinyaradii Soomaaliyeed ee qaxootiga ku ahaa. Ateedhooyinkii waa ay burbureen intii ay socdeen duufaanaha iyo roobabka mahiigaanka ahaa. Dhallinyaradan Soomaaliyeed doorkoodii dadnimo iyo Soomaalinimo ayay muujiyeen, iyaga oo halkaasi ka badbaadiyey dhammaan carruurtii iyo dadkii waayeelka ahaa oo tabarta darnaa, iyaga oo naftooda khatar u geliyey badbaadinta dadkooda tabaalaysan. Markii dambena waxaa la isugu geeyey qaxootigii Soomaalida ahaa xero kale oo qaxooti oo meel taag ah ku tiilay oo deganaa dad qaxooti oo Yemeniyiin ah. Habeenkaasi ayay Soomaalida waxa ay u hoydeen hangar ku yiilay xeradaasi dhexdeeda. Dadkii dhaawaca soo gaarayna waa la daaweeyey.
Markuu roobka imaaday waxaana soo galay daad. Awalan teendhooyinkii ku dhuftay naagihii, laba gabdhood oo umulo abaa jooga, mid anigii aan qabay iyo mid kale. Niman Yemaniyiina bay gurigooda u galeen, reero Yemaniyiina. Dadka wixii xoog lahay baxsan karana waa baxsadeen. Subaxdii haddaanu soo kacnayna meeshana wax ka dhisnayd isma dhihin. Marka qaxootigu waa iska dhib badan yahay, dhibaatooyinkaasaa nagu dhacay.
Wallaahi waa jirtaa duufaan xoog loo ilmaha xitaa argagixis ku rido, yacni dharkeenii wixeenii dhanba duufaanta qaaday, nafteenaba la badbaadnay, yacni xataa cunugaa lugta kaga dhacday birtina haddana ka fiicnaaday haddana, alxamdulilah.
Marka dadkii meesha ku dhaawacmay ayuu ka mid ahaa. Dayib, markii duufaantaasi waxyaabahaas ay dhaceen, maxay maldiin soo gurmaday?
Waa nala soo gurmaday, haddana waxaa nala geeyay meel hool ah. Kabacdina waxaa noola qaybiyey bustooyin hal hal xabo, kabacdina waa nalaga soo kaxeeyey.
Isla habeennimadaasi ayaa meesha waxaa soo gaartay hay-ad maxalli ah oo soo wakiilatay UNHCR oo la yidhaahdo CSSW, oo la soo gaartay dadkii aafada ku dhacday oo Soomaalida ahaa baco darbaala ah ay gogladaan iyo bustooyin khafiif ah oo qabowga ka hoosgalaan. Markii dambena ku yaraadeen oo aan dadkii la wada gaarsiinin. Intii gaarin bustayaashiina waxa ay huwadeen bacaha darbaalada ahaa. Markii la weydiiyey hay-adda UNHCR sababta ay halkaasi u imaan waayeen, ayaa waxa ay ku tilmaameen arrimo dhanka amniga. Wakhtiga ay mushkiladaasi ay dhacaysayna ay ahayd 8dii fiidnimo. Dadkan ayaa hangaradani waxa ay ku noolaayeen ilaa iyo 3 maalmood, dabadeedna waxaa loo soo wareejiyey xerada qaxootiga Alqaras. Xerada qaxootiga Alqaras ayaa waxa ay ku taallaa gobolka Laxaj ee koonfurta dalkan Yemen. Xeradan ayaa waxaa hore u deganaa dad qaxooti Soomaaliyeed oo aad u tiro badan, laguna qiyaaso dadka degan xeradaasi inay kor u dhaafayaan 30,000 oo qaxooti.
Meel waa aan ku noolaan karin haweenka uurka leh, caruurta, dadka da'da ah oo aad, waayo xerooyinkan soo marnay sida Madiina Shacab, Alkuud, Jaxiin, xawaalaha maanta ka qodan saddexdaas xero waxaa ka badan ku afar jibaarma xeradan xawaalaha ka qodan, waayo dadka sokor iyo dhiikar iyo aborish oo naagaha ilmaha soo dhicinaya iyo naagihii sokor iyo dhiikar, cunug yara sokor iyo dhiikar qabaad arkeen. Marka aad iyo aad meesha naga meel laba degaan. Marka waxaan ka codsanayaa, maadaama aad tahay telefishinka, fadlan naga gaarsiiy meel kastoo joogteen in gargaar degdeg ah oo xal waara ah inay laga soo gaaraan wadamada deeq bixi iyo kuwa dadka qaabila.
Qaxootigan Xarad laga keenay oo Qaras la geeyey ayaa halkaasi waxa ay kala kulmeen soo dhoweyn aad u liidata. Ugu horeyn markii ay meesha soo gaareen ay bawaayeen teendhooyinkii ay ku nasan lahaayeen oo bannaanka qoraxda ah in muddo ah fadhiyeen. Markii la weydiiyey mas-uuliyiintii meesha joogtayna ay ku jawaabeen inaan hadda meel loo haynin, halkii loogu talagalay inay degaan ay degan yihiin dad qaxooti oo Oroma ah oo diiday inay u wareegaan halkii loogu talagalay, isla wakhtigaasna la diyaariyey teendhooyin ay degaan dadka markaasi qoraxda joogay.
Soo dhaweyn waana arago, yacni meel saxara oo iyadana kasii daran baana lagu dejiyey. Haddana maalin iyo habeen baan meesha xeradana lagu hayay. Subaxii baana laga kaxeeyey, yacni teendhooyinaa nala siiyey. Teendhooyinkiina waan barta ku dhisanay. Haddana 2 maalin iyo 2 habeenba naxtin baa wax la cunno iyo waxaa cabno maba ahmaysan.
Maxaa ka naxdeen?
Yacni raashinkii baan ka naxnay. Raashin qaleel baa lagu siiyey, shuulada aan shida aqoona lagu siiyey, duufaan jirto gubanayso, balbaladii gubatay. Saa daraadeed bada waxaan ka naxnayba dabka kacay.
Okay, intii meesha aad joogteen wax daba meesha ma ka kacay?
Haa, laba teendhaa ku gubatay, yacni oo markaasna isdaba joog ahaayeen, kadibna waa la dejiyey.
Jirta oo waan maqalay, inkastoo aan tegin Alqaras marnaba arag, laakiin waa laga soo sheegaa, wayna ka sheegtaan qaxoontigu. Waan waxaan kuu sheego dee qaxoontigu mar kasta waa iska nin dayacan oo victim, isagaa victim bixiya oo waa laga gacan sareeya. Waxayna ahayd markii dadka xitaa meesha degeen in loo sadgareeyo, sidaan sheegnay waa teendhooyin iyo maxay ahayd, waanuna gudbinay. Markii la yiri raashinkii waana la siinayaa, oo xitaa Yuusuf naftigiisa oo la hadalay meesha joogo yidhi raashinka waa la qaybinaya, laakiin mushkiladda waxay ka taagan tahay kaararkan keena, dadkiina kaararkan ay kaararka bedelayeen kuma kalsoona. Anaguna waxaan markaa ka shaqeynay tee baa jeceshay maan ku nima kaararkan nidi haabaya waa Sanca baan kusoo noqon karnaa, kiisas baanu ku leenahay haddii waad tii ay dadku markaa codsadeen baan raacnay in kaararka lagu.
Qaxootiga laga keenay Xarad iyo kuwa kale oo Sanca toos looga soo qaaday islamarkaana laysugu geeyey xerada Alqaras oo gaaraya in ka badan 200 oo qoys oo gaarayay 1000 qof. Dadkaasi ma haysanin ilaa iyo haatanna ma haystaan joodarayaal ay ku seexdaan, musqulo ay isticmaalaan. Dadkan ayaa musqul ahaan waxa ay u aadaan dhanka saxaraha. Dumarka meesha jooga maalintii oo dhan ma musquloodaan ilaa ay qoraxda ka dhacdo. Markii hore waxa ay isticmaali jireen musqulaha iskuulka Alkharaza, markii dambena laga xirtay oo hadda ay isticmaalaan duurka iyo saxaraha.
Wax musquul la yiraahdo meel duurka iska aadi jirna ama teendhada dabadeeda oo xamaam la yiraahdo.
Okay, maxay ahayd maarta waxaa la yiri intii meesha aad joogteen waxaad isticmaali jirteen musqulihii ku yiilay Alqaras, iskuulka Alqaras ku yiilay musqulaha uu leeyahay ayaa la isticmaali jiray. Kabacdina maxay ahayd maarta musqulihii Soomaalidii way kharibeen baalihii, waa laga xirtay baa.
Waa laga xirtaa, yacni xataa laga xidhay isbuucba isbuuc baa bil xitaa ma dhamay intaa isticmaalinay. Haddana biyihii way xirteen, yacni waa la xiray musqulihii. Waxay dhahay musqulo qaasata haddana la sameynaya, kabacdina wax la sameeya ma jiro.
Okay, marka ma jirtaa marka in musqulaha Soomaalida ay kharibeen?
Maya, waxaa la qareeba ma jirto. Yacno waxay dhaheen iskuulaadka iskale musqulaha looguma talagelin inay dadka galaan.
Waa gartay. Marka wax musqulaha ilaa hadda ay meesha leedahay ma jirto.
Dadkan Soomaalida ah ee laga kaxeeyey magaaladan Sanca islamar ahaantana la geeyey xerada qaxootiga Alqaras ayaa intoodii badneed dib ugu soo laabteen magaalada Sanca kadib markii ay u adkaysan waayeen nolosha aadka u adag ee halkaasi ay kala kulmeen iyo weliba cunto yaraanta iyo daawayarida halkaasi ka jirta.
Canab waxa ay ka mid tahay qaxootigii laga qaaday magaalada tan Sanca, islamar ahaantana la dejiyey xerada qaxootiga ee Masraq, kadibna loo qaaday xerada qaxootiga Alqaras ee ku taalla gobolka Laxaj ee koonfurta dalkan Yemen. Canab intii ay halkaasi joogtay waxa ay lasoo kulantay dhibaato aada u tiro badan, dhibaatadaasoo ay ugu weyn tahay caafimaadka caruurteeda oo maalinba maalinta ka dambaysa kasoo daraysay. Canab waxa aad meesha ugaga xanuunsaday wiil ka mid ah caruurteeda saddexda ah, kadibna waxay go-aan ku gaartay inay dib ugu soo laabato magaalada tan Sanca, islamar ahaantana ay kusoo degto gabar kale oo Soomaaliyeed.
Balse guriga ay ku nooshahay iyada iyo caruurteeda ayaan nolosha loo quri karin. Waa guri aada u liita, islamar ahaantana danta ku qasabtay inay halkaasi madaxa la gasho. Caruurtan dhashay Canab ah lama oga aabahooda meel uu ku sugan yahay. Markii ugu dambeysayna ay ugu wardambeysay isagoo kasii gudbaya xadka Sacuudiga uu la wadaago wadanka Yeman, kadibna warkiisa la waayey.
Raashinka ma jiro raashin ku kaafinayo, yani oo bisha ku gaarsiinayo. Waa raashin yar, calaa nafar uu leeyahay 6 kiilo.
Okay, maxay to maaragteen imise kilo bariisa, imise kilo bura, maxay to maarta sonkorta, saliida?
Bariiska waa 4 kiilo, sokortana waa nus kiilo, nus kiilo.
Yani qofkiiba, yani markii mathalan afar aad tihiin, yani 2 kiilo ayaad leedihiin.
2 kiilo. Saliidana waxaa laleeyahay litir qofkiiba.
Qofkiiba liter. Bariiskana?
Bariiskana qofkiiba waa 4 litir.
Yani 4 kiilo. Ayib, waa saliidda iyo sonkorta iyo bariiska qura.
Iyo burkan isagana oo ah 6 kiilo.
Qofkiiba.
Bariiska ka dheer kiilo.
Qofkiiba. Ayib, maxay ahato maaragtay marka waa idinku filnaan waay marka cuntadii meesha laga bixinayo?
Marka bishiiba kuma gaarsiinayo, gaaska ku gaarsiinayo, saliidda kuma gaarsiinayo, sokorta kuma gaarsiinayo. Burka iyo bariiska haddii bisha ay ku gaarsiiya, yani ayagana maxaa ku darsanay? Bariis saliid la-aan karsamaya waa may. Canjeero haddaad dubato, sokor, shaah, saliida ku cuntid ma leh. Bariiskii haddaad karsatid, yacni iidaan ma leh, laano meeshii lacagna laguma siinayo oo masaariif ma lahan, laano bariis qalalan baa lagu siiya bas.
Okay, intii meesha aada joogteen dhibaatooyin kale oo intaas maxay to aan kuwaas ahayn aada la kulanteen ma jirtaa?
Waxaan kaloo kulanay oo kaleente, yacni cabsi, yacni habeenkii ka jirto, yacni eeya dadka cunayo kaleente. Haddii tendhada ay jiibsatidna baraxana, yani eeyahana ka baqaysa.
Okay, wax kale laga cabsanaya miyaa jirto aan eeyaha ahayn?
Wallahi cabsidaas oo intaa.
Dhinaca amniga ka waran xerada?
Dhinaca amniga, yacni niman askar ayaa wareegta, laakiin waxa weli askarna ma ay carabta le, waxay askar maxay yihiin ma arag.
Sababta kaliftay inaad kasoo laabatid Alkharas maxay tahay?
Waxaa igu kalifay yani xanuunka caruurteedii, caruurtii la kabsan waayeen, yani shaqana lahayn, wax igu saacida aan ku haysanin. Sidaa daraadeed ilmahayga dartood ayaa usoo baxay.
Caruurta maxaa ku dhaca?
Caruurta midkan asaaba iga dhacday. Maalin walba markaan madarasada geeyo ama markaan dugsi geeyo uu sooxayo, yacni mar walbaba yacni aana niyadeedana ay ku niyadsameen ilmaha yar oo xanuunka ana awal sana markaan joogo iga qabin, haddana kuleelaha iga dhacday.
Marka kuleelka miyaa u keenay?
Kuleelka yani saan umalaynaya aniga dhakhtar yani markii inta aan joogi jirin qabo iska, xagga markaan geynay wuu sooxaya suuxdinta.
Okay, marka kulaabadkiina Sanca aad kusoo laabatay maxaad la kulantay?
Soo laabadka Sanca aan la kulmay, yacni marka hore waxaan soo raacay gabar yacni isku meel joogna, gabadhii xaafadeeda i keentay. Haddii aan magaalada dib usoo noqday, magaaladiina waxa iiga soo horeeya aan lahayn, waxaan ku noqday kuwa guddiga ah.
Okay, markii magaalada aad imaaday xaggee kusoo degtay?
Waxaan kusoo degay gabar aan isla socono gurigeeda.
Marka yani gabadha hadda aad la joogtid miya?
May, mid kaleeto.
Oo leesha uga soo tagtay marka?
Macana ilmaheeda ilmahayga iskeeni waaye, asxaabul ciyaal asxaabul beedka ma qaybanaya. Ilmo badan Soomaali carabta ma jecla.
Waan gartay. Hadda maxay to halkaan ayaad ku nooshahay, maxay to marta duruuftan adag ayaad ku nooshahay. Okay, maxay to maaragtay gurigan waa gurigii labaad aad ku noolaatid. Gurigan yaa kugu soo dhaweeyey?
Gurigan waxaa igu soo dhaweeyey gabar aan yacni hore aan Sanca isla joogi jirno, saaxiibeen, iyadana shaqa jiif ku jirto. Yacni dowladeena sharafta waxaan ka codsanayaa in ay maanta duruufta hayso inay dib u fiiriyaan, yacni walaalahayga Soomaaliyeed, yacni dhan kastaba ha noqotee, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, anagana dhibaatada maanta ma haysana oo ujeedaa mid yacni niila tilmaami kara ma ahan, oo mid dhowr sano i hayso.
Dadkan ayaa waxa ay sheegeen in xerada qaxootiga Alqaras cisbitaalka ku yaala uun laga bixiyo daawooyinka qalajiyaha iyo kuwa xanuun joojiyaha.
Ilmihii haddii jirna isbitaalkii la gey lahaa, yani xabad cirbad bisaa lagu dhufanayo oo qalajiya ah ama xabad oo baramool la siinaya. Xabadda baramoolka ilmihii marka ma kicin karto.
Ayib, adiga maxay to maarta intii meesha aad joogtay, carruurtii meesha kule aad ku haysatay saddexay ahaayeen. Okay, carruurtii maxay to maarta meesha yacni caafimaadkooda sidee buu ahaa?
Wallaahi caafimaadkooda wallaahi way uga adkeeda dee aada mid oo joonis iga dhacay, mid casaab iga dhacday, mid ku dhacday dab dhul la dhahayo korka kasoo yaacay oo nafra ah. Yacni aad iyo aad ugu adkaata dal ilmihii markii sidii iga noqday, haddana wax saacidaadna aana lagu haysano, bariis qalalan bas lagu siinayo. Anna way igu adkaatay kolba waa nolosheeda wallahi inaa ajabi.
Okay, ilmaha maxay to maarta acsaabta ama maxay to maarta neerfahooda, ilmaha neerfaha ka xanuunsaday aad dhashay imisay ahaayeen?
Waa wiilka.
Yani wiilka haddana la joogo. Waa gartay. Xaaladiisa caafimaad markii meesha dawooyin fiican baa la bixiyaa baa la yiri, oo maxay ahato maaragtay qof walba oo xanuunsada isla markiiba waa la daweeyaa baa la yiri. Marka adigana hadda waxaa sheegaysaa xanuun joojiya iyo qalajiya unbaa qofka la siinaya ayaad leedahay. Marka maxay ahato maarata daawooyinka acsaabta meesha ma ka weyday?
Waan ka waayay, yacni ilaa waxay dheheen laga baaro casaabtiisa, yacni la saaro maxaa la dhahayay combyuutarkan kuu saarayna ay dheheen. Warqadii ballantii isiiyeen, ballantiina wax iiga qabteen malaha.
Waqtigii markii la gaaray yani wax laga qabtay ma jirto. Marka adiga maxaa kugu kalifay inaad maxay to maaragtay markii hore Sanca aa ka tagtid, Xaradaa lagu geeyey, waa ka tagtay, Khalkharsaa lagu sii geeyey, haddana Sanca ayaa dib ugu soo laabatay? Maxaa kugu kalifay inaad Sanca dib ugu soo laabatid?
Yacni carruurtayda igu kaliftay inay meesha intay iga dhamaanayaan inaa isaga soo noqdo.
Hay-adaha ka hoos shaqeeya UNHCR ayaa waxaa lagu eedeeyaa in Soomaalida aan sidii loogu baahnaa wax loogu qabanin, oo ay Soomaalida iyo UNHCR u dhexeeyaan hay-adaha yaryar ee ka hoos shaqeeya. Xitaa mararka qaarkood ay dhacdo dad u baahan caawinaad danka caafimaadka oo aad u fudud ay u dhintaan, oo haddana wakhtigooda lagu dhammeeyaa soo socod iyo sii socod. In dadkani wax loo qabto iska daaya ee xitaa waxaa dhacda in mararka qaarkood daawooyin qaldan loo qoro, dabadeedna ku waxyeeloobaan ama ku naafoobaan.
UNCR waxay leedahay local staff bay leedahay. Aniga hadda oo tusaale kaaga dhigaya warqadaas oo kale hadda tusaale kaaga dhigaya, waa waxaan ka qaaday, ka soo qaaday like tree, sida geedkoo kale. Geedka markuu baxaayo, rootka hoose wuxuu ka soo qaataa macdanta dhulka. Dhexda geedka wuxuu mariyaa macdanta. Refugee-gina waa caleenta sare oo wakaa aan kuugu dhigay. Marka haddii qaxootiga halkaas uu yahay, UNCR waxay soo lufluftay ka soo qaada wadamada ay ka keento. Haddii NGO ya local staff ay u adeegsatay ee tiri hawsha ha kuu fududeeyaan, local staffkii hadduusan si fiican wax u qaban, qaxootigii wax u gudbaya ma laha.
Waxaan soo gatay booska aan lahaa, meel aan ku noqdo ma laha. Halkaanaan soo degay si aan nafteeda ku badbaadiy iyo carruurteeda. Halkaan markaan soo degay waxaan la kulmay dad iga soo horreeyey oo muddo 20 sano joogay. Nolosha ay ku nool yihiin waa nolol aad mataqaanaa u liidato waaye. Markii aan fiiriyey aniga dhinac kastana aad ay ugu liidato. Dad waxaa moodaa madax laga garaacay oo aan la socon mataqaanaa qaxootiga adduunka. Markaan arkay siday yihiin aniga waa la qabsaday, siday adiga yihiin aan iska nahay, laakiin wax ka jira ma laha. Eedda badanna waxaa iskale UN-ka, sababta waxaa waaye daryeelka adduunka laga sameeyo oo qaxootiga lagu sameeyo halkan xeradan marna ma laga suubiyo.
Dadka Soomaalida ah meesha joogay ka mid ayaad ahayd, bal maxay tahay qaabkee hadda ay ugu nool yihiin dadkaasi meesha ay joogaan?
Dadka meesha jooga wallahi aad iyo aaday u niyad jabsanayeen, aad iyo aadayna ugu xumeeyeen inay nolosheeda ku adkaatay meeshaas, haddana meel ay uga baxaan ay garanaynin.
Wallahi qaxoontiga Soomaaliyeed ee guud ahaan Yeman ku nool, wasan qoraalka ku sheegnay iminka waan wadnaa aan dhibaatooyinka soo waajahay 2 sane ugu dambeysay, khaasatan sanadkan ayaan inka qoraal ku wadnaa. Qaxoontiga Soomaaliyeed dhibaato haystaa waxa weeyaan kala daadsanaan, siduu uu kala daadsan yahay, iska warqabidlaan, siduu iska warqabin. Ani xaaladaha ku imanaya Xarad baa xalayto waxaa layga soo telefoonaya iyo maalin kasta layga telefoonaya qof la dhaawacay ama askar dishay ama yamani dishay oo xaalad caafimaad oo culus ku jira, ama madaxu jaban yahay, jumjumadu ama luquntu jaban tahay. Yani waxa weye waxyaalahaas oo dhan qaabka tahriibtooda ayaa qaab aan isku xidhnayn oo kala lunsan oo cadow dhex gelayo la laynayo. Marka waxa weye intii ay odhan lahaayeen qof kasta meel cadow ka heli lahaa, in dadkan horta ay is urursadaan, ay cod yeeshaan, Ay samaystaan yacni isku xidhnaan iyo guddiyo meel kasta qaxootiga ku nool, hadday tahay Kharas, hadday tahay Basanti, hadday tahay Januubka iyo hadday tahay Xudayda, hadday tahay Sanca, in la sameeyo isku xidhnaantii oo la xoojiyo. Khaladaad way dhacayaan, dhibaatooyin way dhacayaan, dad iska hormaad ku dhacayaan, laakiin haddana inaan lagu kala tegin ee la saxo waxaas oo dhan oo la samaysto cod midaysan oo international community-ga la gaarsiiyo baahida dhabta ee meesha taalla, ee weliba ay Carabtu harka ku sameeyeen, ka fargareeyeen iyo dadka kale ee la shaqaysta ee xafiiska UNHCR oo isaga eg baqaalad ama dukaan ku shaqaysta, wax weyn laga qabto oo dadku ay iyagu ka qabtaan, ila cid kale inoo soo dhalanayso, inaga qabanayso, cidina inama qodan, cidina inama maqnay intaas aanu.
Waxaan ahay wadani dintiisa jecel, dhulkiisa jecel, dadkiisa jecel, oo qurba ku daali baanahay. Waxaan ahay wadani dintiisa jecel, dhulkiisa jecel, dadkiisa jecel, oo qurba ku daali baanahay. Dadkaygo ismaqal, dalkaygo ismaqal, dadkaygo kala dambeeya oo dagaalku daawo maahe, caadaysiga dilko. Dagaalku daawo maahe, caadaysiga dilko. Dadkaygo ismaqal, dalkaygo ismaqal, dadkaygo kala dambeeya oo dagaalku daawo maahe, caadaysiga dilko. Dagaalku daawo maahe, caadaysiga dilko. Dowlad caadilo dadku uu u siman yahay, dowlad caadilo dalku uu u siman yahay. Allah, Allah, Allah naxariis ku soo deji. Dowlad caadilo dadku uu u siman yahay, dowlad caadilo dalku uu u siman yahay. Allah, Allah, Allah naxariis ku soo deji.
Intaasi aynu maanta kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkana Goobjoog Yamana oo aan diiradda ku saaraynay socdaalkii Xarad iyo siigadii Masri qeybtiisii labaada, waana qeybtii ugu dambeysay. Intaan barnaamijkan la mid ah, daawadayaal, dib dambe aan ugu kulmi doonno, dhammaantayo waxaan idinkaga tegaynaa nabaadiina iyo nooli kulanti. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.